Maxamed Salaad Maxamed oo loo yaqaana Kabtanka, kana mid ahaa murashaxiinta madaxtinimada Jubbaland, ayaa sheegay in loo diiday in uu ka dega magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Maxamed Salaad ayaa sheegay in laga soo celiyo magaalada Kismaayo xilli uu rabay inuu ka qayb qaato ololaha doorashada, wuxuuna u taagnaa xilka madaxtinimada. Haatan uu Wajeer ku sugnaa ayuu waraysi gaar ah siiyey TV-ga CNA, wuxuuna ku sheegay in Axmed Maxamed Islaan doorashadii maanta mar kale loogu doortay iyo Cabdirashiid Xidig ay ahaayeen kuwo aan sal iyo raad ku lahayn nidaamka dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashada. Wuxuuna sheegay asagoo qudhiisaba inuu iskaga dhawaaqayo magaalada Wajeer inuu madaxweyne u yahay shacabka deegaanada Jubbaland ku sugan, uu ka mid ahaa murashaxiintii.
Saalax Maxamed oo ku magac dheer Kabtanka. Ani kolleyto meesha hadda waxaan qiyaasaya inay dhib uu ka soo socdo haddii aysan beesha caalamka ay ka hortagin oo arrinta aan la xasilinin oon dib laiskugu soo noqonin, wadatashi iyo dib u heshiisiin la dhexdhigan maaragtay nimanka tartamayaasha ah, oo haddana waxyaalaha laisku maandhaafsan yahan kudi laga hadlin, waxay ila tahay inay hawsha aysan fududaanaynin. Marka waxaan qiyaasan lahay ama ay tala ahaan lahayd in oo sida madaxweynaha Farmaajo uu ku baaqay in shir dib u heshiisiin ah laga hirgeliyay magaalada Kismaayo ay ku wada dhan yihiin beelaha dega Jubbaland, si ay ugala soo baxaan guddi ay ayagu ku kalsoon yihiin oo hawsha u haga sida xalaasha ah oo lagu dooran karo madaxweyne xalaal oo dadku wada qanacsan yihiin. Aniga hadda waxaanba ahay, waxaana aan qiyaasanaa inaan ahay madaxweyne lafteyda, maadaama aysan jirin hadda maamul oo kala hagi kara waxa ka socda Kismaayo ay tahay wax jahwareer ah. Anna aan ahay sharax oo isdhahayay waa uu ka gedi karaa fikraddiisa iyo maskaxdiisa dadka Soomaaliyeed, aan fursadda aan waaye. Anna maanta waxaan halkan aan ka iftiiminaya inaan ahay madaxweynaha Jubbaland.